Maanta oo ay taariikhda tahay 27-da bisha Agost 2026, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Senator Cali Gacal, Xildhibaan Farxiyo iyo tiim kale oo nala socdayba, waxaan joognaa magaalada Marka oo aan soo gaarnay annagoo ka soconnay dowladda federaalka, anigoo ah wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo xildhibaanada iyo senatarada heer federaal. Waxaan kaga mahad celinayaa dhammaan bulshada magaalada Marka oo sida diiran noo soo dhoweeyey, oo ay iskugu jiraan ciidanka, bulshada rayidka, haweenka, odayaasha, dhammaan bulshada magaalada. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen. Waxaan ku faraxsannahay qalbi wanaagga aad noo muujiseen. Waxaan ku faraxsannahay sida qadarinta leh oo aad noola hadasheen oo naloo soo dhoweeyey. Maalmahan waa joogi doonnaa magaalada. Magaalada waa magaaladeennii, marti ma nihin. Inta aan ku soconno dhan waa magaaladoodii. Waxaan idinla joogi doonnaa maalmahan, aan idinla joogi doonnaa si gaar gaara iyo si guudna waa isku wareysan doonnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waa kaga mahad celinayaa gaar ahaan ciidamada, taliyayaasha ila taagan oo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii 14-ka Oktoobar, sida sharafta leh iyo qadarinta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida magaaladan wakhtiga dheer aad ammaankeeda u sugaysaan, idinka iyo ciidamadiinaba, dhammaan saraakiisha, jaalayaasha, deblayaha, dhammaan inta aad ka kooban tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u jeediyo odayaashii halkan nagu sugaayey ee nagu soo dhoweeyey, dumarka, hooyooyinka, dhalinyarta, dhammaantiin. Waa iswaraysan doonnaa magaalada maalmaha aan joogno. Wixii war ana si gaargaaraan u wada fadhiisan doonaa dhammaantiin. Waa mahadsantiin.